Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayey wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey golaha deegaanka Buuhoodle. Dadka banaanbaxayey ayaa waxay kusoo wareegeen waddooyinka waaweyn ee magaalada. Ugu dambeynna waxay isugu yimaadeen barxadda kubadda cagta ee xabadda Stadium ee magaalada Buuhoodle, waxaana halkaas shacabkii banaanbaxayay kala hadlay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Nacayn iyo weliba maamulka golaha deegaanka Buuhoodle.
Buuhoodle innagaa leh, dadkanaa leh, reer reerma leh, guruma leh. Waynu ku nool lahay, waynu ku dhaqannay, waynu ku dhalannay, waynu dhisannay, waa deganna. Magaalooyinka markaaynu sheegno, innagu dee magaalo madaxdeennu waa tan. Waxaan rabnaa ciddii inaga xumaynaysa ee nabadgelyo jabin wadda, ee dhibaato wadda, ee dariiqyada goynaysa, ee riboodhada goynaysa, ee dadka haddii waxa loo soo socdo, dadka abaaru ku dhacaan, wixii loo soo wado siyaasa u gelaysa, inaynu iskaga mid ahaano.
Maamulkayagii nadiifta ahaa ee Khaatumo yaan soo dhowaynayaa, anoo ka mid ah yaan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay shacabkuna ha isgarab taago. Qof kastaa baalasha uu ku duulaa waa cidda uu ka dhashay iyo dadkiisa weeye baalasha uu ku duulaa.
Gobolka Cayn oo ka tirsan degmooyinka iyo gobollada reer Khaatumo, dadka ku nool inuu Khaatumo taabacsan yahay baannu u qabannay, waanay muuqataa maanta. Khaatumo haan guul, Khaatumo guul, Khaatumo guul, Khaatumo guul. Dadka walaalahaya ee reer Buuhoodle ama dhammaan dadka reer Khaatumana waxaan salaan u marinayaa hawada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dibad iyo gudo meelaad joogtaanba. Qodobka labaad waxa weeye, degmada Buuhood raasaan wax ku lahayn ma jiro, nin laga xigaa ma jiro, nin lagu cashuurayaa ma jiro, nin la odhanaya u hayanaysa ma jiro. Waynu wada leenahay. Waxay ugu deeqaa magaaladaasu nabad.